Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslm calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan halkan ku qabanaynaa in sha allahu tacaala kelmad kooban oo yar oo jawaab u ah su-aal uu soo diray sheekh uu soo diray, uu leeyahay kuna saabsanayd xadiidka xadiidu ljaariya ayna Allah ku saabsanayd, oo markaa si uu u taqriiriyey, dabadeedna laba su-aal uu daba dhigay, uu yidhi dadka isaga khilaafsan oo ku khilaafsan masalada culuwiga Alle laba su-aal ayaa u taallo, labadaas su-aalna ma ka jawaabi karaan uu tilmaamay baan rabnaa marka isaga taqriirkiisana inaan wax yar ka sheegno sida wax u taqriiriyey, labada su-aalna inaan markaa aan ka hadalno.
Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: udcuhaa, gabadha iigu yar. Faqaala laha rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam gabadhii wuxuu ku yidhi: ayna Allah, ilaahay aawi caza wajal? Qaalat waxay tihi: fi samaa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faman ana, aniguna ayaan ahay? Qaalat waxay tihi gabadhii: anta rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innahaa mu'minatun faactiqhaa, gabadha mu'minada weeyo, xoree, kafaara gud ah kuwaga noqoto dembigii aada gashay. Lafdigan marka ayna Allah rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi, gabadhuna marka ay ku jawaabtay fi samaa ay ku jawaabtay. Saxiix Muslimkana waanu ku soo qaadanay. Hadalkii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ku sharxayna Muslimka sharxiisa ayaanu ku soo qaadanay. Sheekh la dhihi jiray Abulwaliid Albaaji, kitaabkiisa la yidhaha Almuntaqa Sharxu Lmuwadac, markuu kelimadan sharxayo ayna Allahu fi samaa, wuxuu yidhi Abulwaliid Albaaji: lacallahaa turiidu wasfa Allahi tacaala bilculuw, waxay addoontan dhici karta inay Ilaahay ula jeedo sarrayn, inay Ilaahay ku sifaynayso alculuw almacnawi. Culuwiga sifaadka Ilahay ku wada jira, kalaamka Ilahay waa culuw, samciga Ilahay waa culuw, qudrada Ilaahay waa culuw. Ilaahay waxay ku tilmaami sarrayn oo midka makaankan aan loola jeedin. Lacallahaa turiidu wasfa Allahi tacaala bilculuw, waa sharxa Muwadaca ayuu ku yidhi Abulwaliid Albaaji. Wabidalika yuusafu kulu man sha'nuhu alculuw, qof walboo sha'nigiisu uu sarreeyana oo sharafkiisu uu sarreeyana, luqadda Carabiga waxaa macruuf ku ah in la yidhaaho samaduu jiraa sha'nigiisu, samaduu jiraa sha'nigiisu in la yidhaaho. Fa yuqaalu waxaa la yidhaho yihi Abulwaliid Albaaji: makaanu fulaanin fi samaa'i, hebel samaduu ku sugan yahay, sha'nigiisu samada ayuu ku sugan yahay, bimacnaa culuwi xaalihi wa rifcatihi wa sharafihi. Ninkan xaaladiisa iyo mansiladiisa iyo sharaftiisa aada u sarraysa ayaa lagala jeedaa. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Fuurag, kitaabkiisa la yidhaaho Mushkil ulxadiis, oo uu ku soo aruuriyey axaadiista ishkaalkooda uu daran yahay uu ku soo aruuriyey Ibnu Fuurag, wuxuu yidhi: lam yajuz, ma bannaana, an yuxmala calaa gayri dalika almacna, macnahaas oo culuwiga Ilaahay sha'nigiisu inuu sarreeyo oo sifaadkiisu ay sarreeyaan oo awooddiisu ay sarrayso, macnahaas mooye macno kale in lagu xambaaro ma bannaano wey, mima yaqtadii alxadda waltashbiiha waltamkiina fi lmakaani. Ibnu Fuurag dadkii salafkuu ku agdhowaa, 406dii ama 407dii meelahaasuu geeriyooday, ma dhowa, waa 1000 sana laga joogaa. Kitaabkaasna hala soo iibsado, waa kitaab qayim ah. Wuxuu ku soo arooriyey magaciisa dhanba wuxuu u bixiyey Mushkilulxadiis, axaadiista ishkaalka ay dhici karto dadka qaar inay ishkaal geliso ayuu kitaabkaa ku soo arooriyey. Mar kitaabkaasu Ibnu Furag wuxuu ku yidhi: lam yajuz an yuxmala calaa gayri dalika almacna, macnaha Ilaahaya awooddiisa iyo sha'nigiisa o dhan uu sarreeyaa macno aan ahayn in lagu xambaaro ma bannaano yidhi, mima yaqtadii alxadda watashbiih, wax keenaya Ilaahay in meel subxaanahu wa tacaala lagu xadido oo makaan Ilaahay loo sugo, watamkiina fi lmakaan, Ilaahay in makaan subxaanahu wa tacaala loo aaneeyo, macaanidaas in xadiiska lagu xambaaro ma bannaanuu yidhi Ibnu Furak. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna markuu ka hadlayey kelimadan uu sharxayey sharxa Muslimka wuxuu ku yidhi: hada min axaadiisi sifaat wa fiihi madhabaani. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay yidhi axaadiisu sifaat laba madhab Ayaana ku sugan uu yidhi. Aliimaanu bihi min gayri khawdin fii macnaahu, in xadiiska sidiisa loo rumeeyo iyadoon macnihiisa la dabaalanaynin, maca ictiqaadi ana Allaha laysa ka midlihi shay, iyadoo la caqiideynayo Ilaahay wax lamidahu inaysan jirin. Ayna Allah fi samaa? Fi samaa maxaa lagala jeedaa? Ilaaha garanaya. In halkaa looga haro waa macnu yidhi, waa tafwiidkii wey. Wuxuu yidhi: athaani ta'wiiluhu bimaa yaliiqu bihi, in xadiiska lagu awilo wax Ilaahay munaasib u ah oo Ilaahay laa'iq u ah in xadiiska lagu awilo. Falmuraadu imtixaanuhaa hal hiya muwaxidatun. Muraadka xadiiska laga leeyahana waxaa weeye in nabigu uu imtixaanayay gabadha inay tahay ahlu tawxiid, inuu nabigu imtixaanayay sala allahu alayh wasalam. Wa huwa aladii ida dacaahu addaaci istaqbala asamaa, waana Allaha qofku markuu baryayo samada uu u taaganayo gacmihiisa, gacmihiisuu samada u taagan. Wasamaau qiblatu ducaa, samaduna waa qibladii ducadu yiri Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Marka in macnaha sidaa lagala jeedo, ulajeedaduna ma aha cid salafka ka mid a oo laga soo bilaabay cahdigii saxaabada nabigeena sala allahu alayh wasalam ilaa saddexdii qarni oo loo yaqaano alquruunu almufadala, cid xadiiskan ka fahamtay ayna allaahu fi samaa oo tiri waxaa loola jeedaa makaan carshiga dushiisaa loola jeedaa oo xadiisku tusina oo Ilaahay carshiga dushiisa inuu boos ku leeyahay, cid ku fasirtay min asaxaaba waalquruuni ahalaathati almufadala ma jirto abadan. Cid keeni kartaahina ma jirto. Waxaan dambe gadaal wax lagala yimid, wax gadaal xadiiska lagu dhejinayo lagu kabayo weeye. Qofka xadiiska ka fahmaya ayna allahu fi samaa wuxuu tusinayaa laleeyahay carshiga in daatada Ilaahay carshiga makaan uu ku leeyahay, wax laga soo guuriyey nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo alquruun almufadala ma ahan. Midda kale, xadiiskan qofka dhahaya waxaan ka fahmayaa carshiguu Ilaahay makaan ku leeyahay dushiisa, qofka dhahaya waxaa hor taalla laba su'aal. Labada su'aaloo hor taalla waxay tahay: yaa horta ku fasiray? Markaad leedahay ayna allaahu fi samaa, xadiisku wuxuu tusinayaa carshiga daatadiisa, Ilaahay daatadiisu carshiga inay ka sarrayso, makaan uu halkaa ku leeyahay, makaan muxadada halkaa uu ku leeyahay. Yaa ku fasiray? Mana helayo qofka cid ku fasirtay oo salafkii ka mid a. Su-aasha labaad oo qofka hortaagan waxaa weeye: ayna allaahu fi samaa? Lafdigan assamaa, lafdulcarshi meesha kuma qora, lafdulcarshi meesha kuma qora. Waxaa meeshan ku qoran fii oo faa'iideyneysa aldarfiya luga alcarabiya, dhexnimo. Adiguna ma qabtid daahir ulxadiis, daahirulxadiisna ma aaminaysid oo allahu fi samaa, Ilaahay samada dhexdeedu ku jiraa, miyaad aaminsanta? Haddaad tidhaa Ilaahay samada dhexdeedu ku dhex jiraa, waxay noqonaya inaad aaminto bidcat alxuluuliya waاljahmiya, qoladii xuluuliyada la dhihi jiray oo Ilaahay khalqigiisuu ku dhex jiraa, makhluuqaadkiisuu ku dhex jiraa, caqiidada inaad aaminto ayay noqon daahirulxadiis haddaad qaato. Haddaad tidhaaho waan awili oo fiidana waxaan ka dhigahayaa bimacnaa calaa, asamaa'ina waxaan ka dhigahayaa bimacna alcarshi, bidaatihina waa usoo qadarhayaa aad tiraa, saddexdaa arrimood ood xadiiska ku dhejinayso yaa kaaga horreeyey? Marka ma heli karo qofka, ma heli karo. Yaa kaaga horreeyey oo salafa? Maadaama aad salaf sheeganayso, yaa kaaga horreeyey? Marka marnaba xadiisku ma tusinayo Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala makaan carshiga dushiisa uu ku leeyahy, leanna xadiiska waxaa ku sugan lafdu fii oo darfiyo faa'iideynaysa iyo lafdu samaa oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid a. Daahirulxadiis qofku hadduu aaminana waxay noqon inuu yidhaha Ilaahay samaduu dhex degan yahay. Waxaasna waxaa yidhi oo Ilaahay makaan iyo xuluul u sugay jahmiyo iyo xuluuliyo. Iyagu markaa qoladan caqiidada noocaasi aaminsan waxay ku leeyihiin Ilaahay carshiga dushiisuu ku leeyahay makaan, makaankaasina waxaa la yidhaha alcadami, waa meel wax makhluuqu uusan joogin, meeshaasuu Ilaahay joogaa, cadami. Haddaad tiraahaan yani waxay ka cararayaan xuluuliyo Ilaahad makaan dejiseen, Oo makhluuqaad Ilaahay dhex dejiseen. Waxay leeyihin almakaan alcadamiya la yidhaha meesha, makaanu alcadami ayuu Ilaahay dejiyey. Dee waxaa lagu leeyahay makaanu alcadami, alcadami yaa sugay horta? Lafdigaa ku dhawaaqay cid salafa oo almakaanu alcadami ama aljiha alcadamiya. Falsafadda noocaas oo kalea waa falsafad xaadisaahoo gadaal laga curiyey, laakiin salafkii aan ka sugnaanin oo salafkii aysan sheegin. Haddaad tiraa makaan cadamiyuu degan yahay Ilaahay oo dejiso, waxaa haddana lagu weydiin makaanka cadamigood Ilaahay dejinayso ma makhluuqa mise waa hayru makhluuq? Meesha cadamiga aad ku tilmaantay. Hadduu yidhaah waa meesha aan ku tilmaamay cadamiga waa makhluuq, de waxaa leeyahay xuluuliyadii maxaad uga duwanta? Kuwii Ilaahay khalqigiisu yacni degan yahay kuwii dhahayay maxaad uga duwanta? Hadduu yidhaaho markaa dee meeshan anigu makhluuq kuma tilmaamayo, meesha Ilaahay uu degan yahana, de waxaa la leeyahay alla ya uunkiis mooye wax saddexaad miyaa jira? Allahu khaaliqu kulli shay. Meesha waxaa jira alla ya uunkiis, wax saddexaad ma jiraan. Marka bidcadaasi mar walbaba waa bidca aan xadiiska la socon karin. Fikrada bidcada noocaas oo kalea waa fikra laa tatamaashaa maca hada alxadiisi abadan, marnaba meel kama soo geli.
Kelmaddana marka waxaan ku magacaabay xayratu almucadila fi xadiidi aljaariya. Dadka mucadiladoo sifaadka alla diidayo ama dafirayo wareerkooda oo ay ku dhex wareersan yihiin xadiisuljaariya. Sababtaan u doortayna waxay tahay qaar badan oo iyaga kamida waxaan ku ogeyn ayagoo xadiidka daciifiyo, maca annahu fii saxiix Muslim oo daciifiya idiraab iyo wax ku daciifiyo, kuwa dhahaayo Dahabi baa daciifiyey iyo waxyaabahaasna waa jireen oo xadiidka ayna Allah. Haddana yani maanta xadiidku inuu saxiix yahay inay ogaadeen, laakiin haddana ay leeyihiin taqriirkiisii haddana ay usoo banbaxeen. Marka taqriirkaas iyo qaabka wax uu u qariray baan rabaa marka inaan kelmaddan aan ugu talagalay. Insaankan ama qofkan waxa uu sheegay ama uu sharxay xadiidka ayna Allah, dabadeedna marka kalaamkiisa mixwarkiisu waxa uu yahay in macnaha gabadhu markay tiri ayna Allah, nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam ayna Allah, oy ku jawaabtay Allahu fi samaa, ayaa waxa uu yidhi Abulwaliid Albaaji ayaa waxa uu yidhi macnaha waxaa laga wadaa fi samaa sarreyn, sharaf iyo yani sifada alle inayba sarreyso oo ay ka mid tahay markaa samciga Allah sarreeyo, qudrada Allah sarreyso, waxyaabahaas oo dhan baa sarreeyaan. Ee hadda wax gaar ahoo marka culuwi gaar ah ama khaas ah inaanu jirin. Qeybta koowaad sidaasay ku wareegeysay hadal markaa Abulwaliid Albaaji uu ka keenay meeshaas. Marka waxaa u baahan xoogaa in la baraarujiyo. Abulwaliid Albaajiy waaye. Alwaliid marka waa hoos dhigan tahay, waa jaran tahay. Ee Abulwaliid Albaajiy ma aha, Abulwaliidu ayaa wadaadka ka muuqata laba jeeroo Abulwaliidu uu yidhi. Abulwaliidu marka idaafadu inay shaqaysaa la rabaa, mudaaf ileyhiguna waa majruur. Yacni qawaacid ahaan iyo hadda anigu yani waxyaabahaasuu jahli kaga sugan yahay melihi, laakiin waa baraarujin un in lagu baraarugsanaado meeshaas inuu qalad naxwi ah oo aada iskaga cad uu ku jiro. Ayb, marka hadal horta waa kaas oo Abulwaliid Albaaji warka uu ka keenay waaye. Dabadeedna marka Ibnu Fuurak ayuu haddana ku qabtay oo waxa uu yidhi isagoo waqtigii salafkuu ku dhowaa buu yidhi Ibnu Fuurak, isaguna marka yacni culuwiga hadal uu ka sheegay oo meeshaas un ka agdhow, kii hore ka agdhow ayuu sheegay. Qeyb hadalkiisu kaasuu ahaa. Awalan marka ugu horeyso culummada wax laga naqlinayo waxaa fiican culummo muwaafiqa iyo mukhaalifka, yani labada waxaan ujeedaa labada qof ee doodeyso, khasmi kastaa culummo ay isla ogol yihiin oo isla waafaqsan yihiin oo ayagu ay gartooda u dhigan karaan Marka aad wax ka keento, waad xujo waa ka heshay, waa lagu dhihi karaa qofka kula doodayo. Laakiin labo imaam oo iyaga laftooda marka yamiiluuna ila alkalaam oo kalaamka u iisho, dariiqada marka yacni wax ku taqriiriyo, dariiqa alashcariya wax ku taqriiriyo, inaad yacni ku qasabto oo aad ku laasimisood xujo uga dhigto qof mukhaalif ah, yacni qof iyaga marka u arkaba in mas'aladani sidii salafka ay u qarireen si ka duwan inay u qarirayaan, qof arko inaad xujo uga dhigto sax ma aha. Nacam, leanna khasmi unbaad doodiisa soo bandhigtay ood keentay. Nacam, waxayna ahayd marka inaad inta kor uga baxdo a'imadii salafka adigu laftaada inaad keento cid culuwigaani tiri keliya waa sharaf bis, culuwi macnawi ah waayo, culuwi daati ah ma ahan, cid tiri inaad sheegto waa fiicnaa lahayd. Nacam, intaad yani a'imadii salafka aadaado, leanna a'imada salafka ee iyagu looga marqaati kacay diinka, diin wanaagga looga marqaati kacay oo nebiguna uu ammaanay saddexdii qarniga uu ammaanay, haddaad wax nooga keeni lahayd waxbay ahaan lahayd. Marka inagu garteenna inaan xagga geysanaa fiican. Su-aashaada dambe waa ku mahadsan tahay inaad jeediso, jawaabteedana insha Allahu tacaala waa helay. Nacam, waxay aimatu salaf ka dhexeen. Laakiin Abulwaliid Albaaji iyo Ibnu Fuurak qadiyadan laysku hayo ma ka noqon karaan, yani iyagu yani daliilka kuwii laga dhiganayay ma ka noqon karaan, leanna yacni madhabka ashcariga inay marka yani xaggaas madhabkooda uu ahaa yaan ujeednaa oon ognahay, adiguna aada ogtahay, annaguna aan ognahay. Ayb, intaas marka sidaas waay culuwiga. Marka Ilaahay Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Wahuwa alcaliyu alcadiim." Alcaliyu alcadiim waa mutlaq. Haweentu waxay tiri: "Allahu fi samaa." Nebiguna sala allahu calayhi wasalam iimaankeedu qiray. Marka la leeyahay, waxaa kaloo alla yidhi: "Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir." Allah marka, Allah daatadiisa iyo sifaatka, daatada iyo sifaatka Allah waay. Nacam, oo kulligood yani Allahu tabaaraka wa tacaala ama alrabu tabaaraka wa tacaala bisifaatihi, huwa arabu bisifaatihi, oo sifaatku marka wax Ilaahay ka duwan ma aha. Markaan Allah leenahay, sifaatkiisiina waa soo gela, daatadii iyo sifadii labadiiba waa soo gelayaan. Addaatu wasifatu labaduba marka meeshaas iyaduna way soo gelayaan. Ayb, oo alimaamu Albukhaari waxa uu leeyahay baabu maa jaa fi takhliiqi asamaawaati waalardi, waxaa ku jirtay: "Wahuwa ficlu rabbi tabaaraka wa tacaala wa amruhu, faarabu bisifaatihi," buu yiri. Marka sifaadka alle waxaan ujeedaa, warkaas waxaan ka rabaa daatada alle iyo sifaadka alle yaa waxay kulli yani Allah marka aan leenahay waxaan ujeednaa daatadiisa iyo sifadiisa labadaba waa ujeednaa. Ayb, marka meeshaas ciddii marka kala qaaday oo waxna ka reebtay oo tidhi culuwiga marka laga hadlayo wahuwa alcaliyu, alcaliyu macnaheedu marka daatadii ma sarreyso, waxaa sarreeyo sharafkiisa iyo qadarkiisa iyo samcigiisa iyo basarka iyaa sarreeyo, laakiin daatadu ma sarreyso. Qofka dhahay asagaa cumuumkii ama itlaaqii ka baxay, asagaa laga rabaa daliilka uu daatada uga bixiyey, maahan inuu dadka kale kusoo jeediyo. Yacni sida caadigaa waxay tahay asalka waa cumuumka, asalku waa daahirka, asalku waa itlaaqa. Qofkii taqyiid iyo takhsiis iyo baatin sheegayana fa calayhi daliil. Isagay ahayd marka wuxuu uga saaray inuu sheego, leanna mar haddii Ilaahay wahuwa alcaliyu oo isku sheegay, sabix isma rabbika alaclaa, rabbi baa sarreyn badan mar haddii la yidhi, daatadii iyo sifadiiba u Alla rabbi ku yahay, soo maaha? Ayb, maxaa u kala qaaday marka midna aada u reebtay midda kale? Taas marka waxay u baahan tahay fahm. Daliilku marka waxaa laga rabataa qeybtaas waaba isaga. Daliilka marka looga bixi karana, asalkaas looga baxayana, alimaamu Shaafici baa sheegay, waa horumarsanaa.
Alimaam Axmed bnu Cali bni Thaabit ee ku magac dheer Alkhatiibu Albaqdaadiyu, kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, safxada 417, aharka ama yani raqamkiisu uu yahay 580, wuxuu ku wariyey bisanadihi saxiix can Ishaaficiyi anahu qaala, Shaafici wuxuu yidhi: walow jaaza fi lxadiidi, hadduu xadiidka ku banaanaa lahay, an yuxaala shay-un minhu can daahirihi, in laga wareejiyo shay xadiidka ka mid a daahirkiisa, ilaa macnan baatinin loo wareejiyo, yaxtamiluhu ou ixtimaalayo weliba, kaana akharu alxadiidi yaxtamilu cadadan min almacaanii, waxay ahaan lahayd axaadiidta badankood macaani bay badanay ixtimaali lahayd. Falaa yakuunu liaxadin, marka qof u ahaan maayo, dahaba ilaa macnan minhaa, oo ku tegay macno macaanidaa ka mida, xujatun u ahaan mayso xujo calaa axadin, qof kale korkiisa uu ka yeesho, kaas oo dahaba ilaa macnaa hayrihi, ilaa macnan hayrihi, kaasoo macno kale ku tegey. Haddii shaygan saddex macno waa ku suurtagal la dhaho, nin hal macno qabsaday, qof kale oo macno kale qabsaday xujo ma uunan korkiisa ugu yeesheen. Walaakina alxaqa fiiha waaxidun, laakiin wuxuu yidhi xaqa ixtimaalaadkaas mid weeyaan buu yidhi dhexdeeda, annahaa calaa daahirihaa. Waa maxay axaadiistu? Waa daahirkeeda. Wa cumuumihaa, cumuumkeeday ku soconay, ilaa bidalaalatin can rasuuli llahi sal ly slam, ilaa daliil nebiga xaggiisa ka ahaanayo, ka sugnaanayo, ow qowli caamati ahli lcilmi, ama ijmaac, ow qowli caamati ahli lcilmi biannahaa calaa khaasin duuna caamin. Qowlkaas marka muxuu sheegaa? Inay arrintan khaas tahay oo aynan caam aan loo jeedin, ow baatinin, inay tahay shay baatina, duuna daahirin, sida daahirkaan aynan ahayn. Idaa kaanat, idaa surifat ilayhi can daahirihaa muxtamilatan lidukhuuli fii macnaahu, hadday gelayso macnaha macnihiisa, hadday gelayso oo yacni haddii daahirka laga leexiyo, hadday muxtamilo tahay inay gasho macnihii dhexdiisa. Wa samictu cadadan min muqadamii asxaabinaa baan ka maqlay buu yidhi. Wa balaganii can cadadin min muqadamii ahli lbasrati fi lfiqhi, min muqadamii ahli lbuldaani cafwan, fi lfiqhi macnaa hada alqowli walaa yukhaalifuhu. Macnaa qariinadu waa inay noqoto marka daliil xadiid, qowlullahi tabaaraka watacaala, xadiidkii nebiga sala allahu aleyh wasalam ansaxay, ama ijmaac inay noqoto. Marka adigaa waxaa lagaa rabaa culuwigii ilaa macnawi iyo waxaa weeyaan xaqiiqi. Macnawigii baad sugaysaa, xaqiiqigii ama kii culuw daadkii waad diideysaa. Wixii culuw daadka aad ku diiday oo aad ku khaas yeeshay culuwiga aayaddu sheegtay ama ay nusuustu sheegtay, qeybta kale aad ku sheegtay ood cumuumkii u dhaafi weysay, fa calayka daliil. Waa marka yacni si insaaf ah loo doodayo ama jadalku uu haysto qawaacidkiisii uu haysto. Ayb, meeshaas marka su-aasha ahayd a'imatu salaf ha laga keeno xadiidkan wax ka fahmay in Allah subxaanahu watacaala carshiga uu ka sarreeyo, daatadiisa uu uga sarreeyo, makaanna uu ku leeyahay meeshaas. Intaasu isdaba dhigay. Makaan annaga ilaaha makaan leh iyo makaan ma laha kelmad soo aroortay ma aha, oo nusuus kitaabka iyo sunnada kusoo aroortay ma aha. Maadaama kelmad marka soo aroortay aynan ahayn, in aan iyada marka waa kelima mujmala waayo, waxaa adiga ka waday ku xiran tahay. Marka anu makaan maba isku mashquulinayo, laakiin xadiidkan a'imatu salaf inay ka fahmeen Allah subxaanahu watacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, bidaatihina oo uga sarreeyaan keena, bidaatihi sida oo uga sarreeyana ay tahay. Allah marka la yidhaaho waa daatadiisa iyo sifaadkiisa waa isla jiraan, ma kala baxsana. Adaa lagaa rabaa waxaa ku kala bixisay, saan awalba sheegay, ood daatada uga bixisay. Hada huwa nacam. Makaanka laakiin haddaa culuwiga aduu makaan u taqaano, waxaan leenahay innaga markaasi culuwigu Ilaahay waa sarreeyaa daatan wa sifatan wa qadran, kulli ayuu u sarreeyaa. Haddii makaanka aada wax kale u taqaanana, taas adiga iyo sheegitaankaagay ku xiran tahay.
Waa sheegaynaa marka. Kow, Ibnu Khuseymaan ka bilaabaynaa, imaamu al-a'ima. Kitaabkiisa marka waa kana, waa kan Kitaabu Tawxiid waay. Nacam, Kitaabu Tawxiid wa ihbaatu sifaati Rabbi caza wajala, Kitaabu Tawxiidi wa ihbaati sifaati Rabbi caza wajala. Marka juska koowaad weeyaan. Imaam Ibnu Khuzeyma wuxuu dhashay 223-dii, 311-kiina waa dhintay. Wuxuu baabeeyey baabu dikri istiwaa'i khaaliqina alcaliyi alaclaa. Haddana wuxuu ku xijiyey baabu dikri albayaani ana Allaha caza wajala fi samaa, baabu dikri albayaani ana Allaha caza wajala fi samaa. Baabkaas buu marka wuxuu ku yidhi juska koowaad 257, 257. Ayb. Ayb. Waa 278, cafwan, juska koowaad 278. Wuxuu yidhi: baabu dikri daliili calaa ana aliqraara biana Allaha caza wajala fi الsamaai min aliimaan. Markiiba marka bisanadiiba wuxuu ku wariyey xadiidkii Mucaawiyata bnu lxakam Assulami. Marka waa xadiidkaas marka nebigu inuu yidhi: "Ayna Allah?" Qaalat: "Fi samaa." Qaala: "Faman ana?" Qaalat: "Anta rasuulu llahi." Qaala: "Inaha mu'mina faactiqhaa." Duruqdiisuu marka aada uga sii hadlay baabka. Marka culimadan marka tabwiibaadka ayagaa iska leh. Baabka uu ku jiro si baababka uu ku jiro si guud waa istiwihii, waa Rabbi inuu kor jiro, yani iyuu baab uga dhigay baabu dikri daliili calaa ana aliqraara biana Allaha caza wajala fi samaai min aliimaan. Kanuu keenay marka, nacam, oo xadiidkan marka jaariyada ayuu keenay. Ayb, markii horena abwaabtii haddana wuxuu baabeeyey baabu dikri akhbaarin haabitati sanadi saxiixati alqiwaam ayuu sii keenay. Haddana xadiidkii nusuulka iyo markaa halkaa uu dabageliyey. Ayb, meeshaas marka abwaabtan marka uu baabeynayo waa kaa marka culuwiga u baabeeyey. Waxaa kaluu baabeeyey baabu dikri lbayaani ana Allaha caza wajala fi samaa, a amintum man fi samaai, iyo aayaddaas iyo aayadahaasuu keenay. Markaabuu wuxuu yidhi: kama akhbaranaa fi muxkami tanziilihi wacalaa lisaani nabiyihi calayhi salaam, wakama huwa mafhuumun fi fitrati lmuslimiin culamaa'ihim wa juhaalihim, axraarihim wamamaaliikihim, dukraanihim wainaahihim, baaligiihim waatfaalihim, kulu man daca Allaha caza wajala fainamaa yarfacu ra'sahu ila asamaa wayamudu yadayhi ila Allahi ilaa aclaahu laa ilaa asfal. Istiwihiina waa soo sheegay buu yiri, baabkii kan ka horreeyay ku sheegay. Xadiidkanna marka baabkaas aan sheegay tarjamadiisa aan akhriyey ayuu ku dhex sheegay. Marka alimaam Ibnu Khuzeyma waa kaa marka xadiidkiiba wuxuu u deliishanaa culuwigii Alle subxaanahu watacaala. Imaamka labaad waxa uu yahay Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, 280 markuu sanadku ahayo dhintay. Kitaabkiisa Naqdu Cuthmaan bni Saciid cala Almarisiyi Aljahmiyi Alcaniid, kitaabkaas safxada 355, kitaabka waa kaas naqdiga. Ayb, 355. Ayb, wuxuu yidhi nin marka atbaacdii Bishri Lmarisi dadkii raacsanaa ee ka mida oo waxna isku qarqarinaya ayuu radinayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Huma saraxta ayضa bimadhabin kabiirin faaxishin min qowli aljahmiyati, faqulta," waxaa tidhi, "idaa qaaluu lanaa ayna Allah," haddayna dhahaan, "fa innaa laa naquulu bilayniyati," annagu eyniyada ma dhahayno, bixuluuli lmakaan ma ku dhahayno. "Idaa qiila ayna huwa, qiila cala alcarshi wa fi samaa."
Fa yuqaalu laka, waxaa lagu dhahaya, ayuha almucaarid, maa abqayta gaayatan fii nafyi istiwaa'i illahi cala alcarshi wa istiwaa'ihi ila asamaa. Gaayo ugama aadan tegin inaad yani nafyiga istiwaha inaad anfiso. Idaa qulta, haddaad tiri, laa naquulu, ma dhahayna, inahu cala alcarshi, inahu cala alcarshi wa fi samaa'i bilayniyati buu carshiga uga sarreeyaa, samada korkeeda uu ku yahay ma dhahayna haddaad tiri. Waman lam yacrif ana ilaahahu fawqa carshihi, qofkaan aqoonin ilaahiisa inuu carshigiisa ka sarreeyo, fowqa samaawaatihi uu yahay, labadiiba uu isku sheegay, fa inamaa yacbudu gayra Allahi, qofkaa ilaahay heyrkiisa u caabudaa, wayaqsidu bicibaadatihi ilaa ilaahin fi lardi, cibaadadiisana wuxuu ula qasdaa ilaah dhulka joogo ama mid meeluu joogaba aan la aqooninba. Waman qasada bicibaadatihi ilaa ilaahin fi lardina kaana kacaabidi wathanin buu ahaanayaa, liana araxmaana cala alcarshi, carshigu Allah raxmaanka uu ka sarreeyaa, wal awthaanana fi lardi, asnaamtuna dhulkay joogaan, kamaa qaala lijibriila cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Fafii qowlihi hama daliilu cala albaynuunati walxaddi biqowlihi hama laa haahunaa fi lkunuf walmaraaxiid kama dacaytum. Meel walba Ilaahay waa joogaa ma la dhahay saad sheeganaysaan, yani musqulaha iyo maraaxiidda iyuu joogaa ma la dhahayo. Wain abayta ayuha almucaaridu, maxalushaahidka waa kan, midkaagan mucaaridka aho haddaad diiddo an tu'ayina Allaha tacaala, Ilaahay inaad eyniye aad markaa aad yacni loogaga jawaabo carshiga inuu kaga sarreeyo, an tu'ayina Allaha tacaala wa tuqira bihi anahu fowqa carshihi, inuu ka sarreeyo inaad qirto diiddo, duuna maa siwaahu, falaa dayra calaa man ayanahu, qofkii Ilaahay marka eyniye u yeelay ee markaa carshigana inuu kaga sarreeyo ugu yeelay, maxaa dhibow gaarayuu yidhi, id rasuuluhu wa nabiyuhu salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, rasuulkiisa ayaa qad ayanahu. Faqaala lilamati sawdaa buu wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Qaalat: fi asamaa. Qaala: actiqha fainaha mu'mina. Wakadalika ayanahu rasuulu llahi sal l slama wa khaliiluhu Ibraahim calayhi asalaam anahu fi samaa. Saabay sheegeen. Xadiid buu marka bisanadihi ku wariyey can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam lamaa ulqiya Ibraahimu fi nnaar qaala: allahuma inaka fi alsamaa'i waaxidun wa ana fi lardi waaxidun acbuduka. Sidaasuu yiri. Ayb, marka xadiidkan dabcan isagu dacfi baa ku jira kan, laakiin maxalushaahidkan ka rabaa waxay tahayba carshiga inuu Alla ka sarreeyo bil ayniyati weliba oo ugaga sarreeyo, nebiguna ayniyadu ou laga hayo sheegay. Xadiidkanu u daliishaday Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi. Nacam, marka Cuthmaan bnu Saciidna a'imadii salafku ka mid ahay, taariikhdiisa waa sheegay. Yaxya bnu Maciin iyo marka uu arday u ahaa, jarxiga iyo tacdiilkana wax badan buu ka wariyaa Cuthmaan bnu Saciid, waana a'imada yani la yaqaanin macruufka. Haddaa adigu wax ka qabto aday ku jirtaa. Nacam, laakiin a'imadii salafka aawe haddaad tiraa, waa kan a'imadii salafka. Nacam, anagu a'imo khalaf ama sheegin. Nacam. Saddex, alimaamu Albukhaari muxuu ka qabaa mas'aladan isaga laftiisa? Nacam, khalqu afcaali lcibaadka Bukhaari hadallo badan uu leeyahay oo culuwiga iyo uga hadlayo si guud. Aan bal wax ka akrino oon feerino. Khalqu afcaali lcibaadka waa kana 500, safxada 541 aan soo bixin. Waxa uu yidhi: waqaala Damratu bnu Rabiica can Sadaqata qaala samictu Sulaymaana Ataymiy yaquulu: low su'iltu can illaahi tabaaraka wa tacaala, haddii Allah lay su'aalo. Allahna waxaan dhahnay sifaadkiisa iyo daatadii waxba lama kala qaadayo, ninka kala qaada daliila laga rabaa. Nacam, ayb, oo Allah sifaadka bisow ku yahay oo daatada kuma aha haddaad tidhaahdid, waa qalad weyn waay. Nacam, daatada keliya Allah ah, sifaadkiina yacni Ilaahay kuma aha oo sifaadkiisa lama socdaan haddaad tidhaahdidna, waa iyadana qalad kaloo weyn waay. Nacam, marka low su'iltu can illaahi, haddii lay su'aalo tabaaraka wa tacaala, yani laqultu, waxaan dhihi lahaa buu yidhi, fi samaa, Laqultu fi samaa. Waa midaan ayna Allah, Allahu fi samaa haweenta ay tiri. Fain qaala, haddii uu dhaho, fa ayna kaana carshuhu qabla asamaa, carshigiisu xaguu ahaa samada ka hor? Laqultu, waxaan dhihi lahaa, cala almaa, carshiga wuxuu ka sarreeyey biyaha, wa kaana carshuhu cala almaa. Fain qaala, haddii uu dhaho, fa ayna kaana carshuhu qabla almaa, biyaha ka hor carshigu xaggou ahaa? Laqultu laa aclamu, waxaan dhihi lahaa ma ogi. Qaala Abuu Cabdillaahi, Imaamu Albukhaari marka warkaas waa u riyaaqay. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yihi, wadalika liqowlihi waaye, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, yacni ilaa bima buyina, wixii la caddeeyey bes. Inuu Allah fi samaa yahay soo lama waa la caddeeyey, intaas waa la sheegay. Waayahay, ka marka waa taasa taas. Ayib, safxada 557 aan aadno, waa khalqu afcaali lcibaadka. Wuxuu yidhi halkan iyadana, waqaala bnu Cabaas radia allahu canhumaa, lamaa kallama Allahu Muusaa, alla markuu Muuse la hadlayay, kaana nidaau fi samaa, nidaha wuxuu ahaa samada, wa kaana Allahu fi samaa, allana samada korkeeduu ahaa, wa kaana Allaahu fi samaa. Caqiidada Bukhaari waa kaasa. Waxyaabahan uu keenayo wuxuu u keensanaa yani daliil inuu daliishado. Ayb, 561 waxau yidhi, waqaala bnu Mascuudin fii qowlihi huma istawaa cala alcarshi, qaala alcarshu cala almaa wallahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu maa antum calayhi. Alla carshiga ka sarreeyaa, axadka carshiga ka sarreeya Allah waayaa leeyahy. Allahna waa wahuwa rabu bisifaatihi. Daatada ninkii ka reebay waa ku celinaa warkaas in aada loo dareemaan rabaa. Qofkii daatada ka reebay oo Ilaahay culuwdaad ma leh yidhi, ee culuwigiisu waa macnawi yidhi, asaga daliilka laga rabaa, annagana lagama rabo. Ayb, meeshaana marka Ibnu Mascuud sidaas ayuu ka sheegay. Ayib, 517 bal fiiri iyadana, waa khalqu afcaali lcibaadka. Waxa uu yidhi, waqaala bnu lmubaarak laa naqulu kamaa qaalat iljahmiyatu, ma dhahayna siday jahmiyadu dhaheen, inahu fi lardi ma dhahayna haahunaa, bal cala alcarshi istawaa, bal carshigu ka sara maray. Waqiila lahu, waxaa lagu yidhi, kayfa nacrifu rabbanaa, kayfa nacrifu rabbanaa, rabbigaan seen ku garanaynaa? Ibnulmubaarakaa lagu yidhi. Qaala fawqa samaawaatihi calaa carshihi. Marka fi samaa'idan iyo calal carshi wax isdiidaa inaynan ahayn. Meeqo kelmada meeqan keennay hadda hadal? Nacam, fawqa samaawaatihi calaa carshihi. Ayb, halkaasna marka sidaas ayuu ku yidhi. 521 haddana aan tagno. Wuxuu yidhi, wa qaala Caliyun, waa Ibnu Caasim, huwa bnu Cali bnu Caasim, ma aladiina qaaluu ina lilahi waladan, kuwa yidhi Ilaahay walad buu leeyahay kuwa yidhi ma aha akfaru min aladiina qaaluu, kuwa ka kufri badan kuwii yidhi ina Allaha laa yatakalamu, alla ma hadlo kuwii yidhi. Yani kuwa Ilaahay waladka u sugay oo ku sheegay kama kufri badna buu yidhi kuwii yidhi Ilaahay ma hadlo. Culummada ayagaa naga og, aimada salafka, khuduurada masaa-ishan ay leedahay. Nacam, ha degdegin haddii aadan aqoontaadu aysan badnayn, ha degdegin. Nacam, ayb, anagu waxaan ka hadlayna waa Bukhaari iyo rag kasii koreeya. Wa qaala waxa uu yidhi Imaamu Lbukhaari, wa qaala wuxuu yidhi Cali bnu Caasim waa warka wato, ixdar min almariisiyi, Bishri lmariisi ka digtoonow, iyo asxaabihi, fa ina kalaamahum hadalkooda abyajaadi zandaqa, yani zandaqada abjadiyaadkeeda waay. Nacam, yani meeshay ka bilaabato waay zandaqada. Wa ana kallamtu ustaadahum Jahman, ustaadkoodii Jahm ayaan la hadlay, falam yuhbit ana fi samaa'i ilaahan, iima suginuu yidhi in samada Allah uu jiro, ilaah inuu jiro iima suginuu yidhi. Waa wixii marka jahmiyada lagu dhaleecay jiray waay. Nacam, ayb, meeshaasna marka sidaasuu tilmaamay. Ayb, 540.
Wuxuu yidhi: waxadara Yaziid bnu Haaruun can iljahmiyati. Yaziid bnu Haaruun waa Imaam Axmed sheekhiisa, kutubtan xadiidkana waa ka buuxaa, Abu Khaalid Alwaasiti. Waxadara Yaziid bnu Haaruun, wuxuu ka digay, can iljahmiyati, faqaala, wuxuu yidhi: man zacama, qofkii ku andacoodo, ana araxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddaas yacni khilaafu calaa khilaafi maa yaqiru fii quluubi alcaama, yani qofkii aayadda arraxmaanu cala alcarshi istawaa ku andacoodo, sheegto caamada qalbigooda waxa ku soo dhacayo si ka duwan, wax khilaafsan. Caamadu waa calaa fitratihim ayaga, ma ogtahay? Wax caamada loo soo qaadaya saas waa ilzam diin alcajaa-is marka la leeyahay, yani wasabiy fi lkutaab, iyo iyagu fitradoodu ma tagayur kuma dhicin, ma isbedelin. Ayb. Fa huwa jahmiyun. Qofkii sida caamadu ay u fahmayso, sida caamada qalbigooda waxaa kusoo dhacaya fii quluubi alcaama wax ka duwan qofkii aayaddaa u sheego, fa huwa jahmiyun, waa kaas, waa jahmi. Wa Muxamadun Ishaybaaniyu, ninkaasina jahmiyun waay, waa jahmi. Ayb, marka Bukhaari baa sidaa marka tilmaamaya. Ayb, taasna marka yani aimadii wararkoodii waa Alimaamu Dahabi dabcan kitaabkiisa Kitaab Ulcarshi. Hadda maahan inaan isaga Imaam Dahabi warkiisa aan meeshaan keenayo ama aan jawaabta ku darayo ama aan daliil ka dhigana maahane, laakiin waxaan ka rabaa waxay tahay Imaamu Dahabi kitaabkiisa Kitaab Ulcarsh waxa uu yidhi: wahaadihi sabcatu axaadiid. Intuu axaadiid badan sheegay ayuu yihi: wahadihi sabcatu axaadiid tadullu calaa jawaazi su'aali biayna Allaahu, ayna Allah in laysku su'aali karo, toddoba xadiid oo tusaayo. Ayb, iyo waxa uu yidhi: wa jawaazi alikhbaari biannahu fi samaai subxaanahu watacaala. Toddobada xadiid mar waxay sheegayaan inay bannaan tahay Ilaahay fi samaa in la dhihi karo, Allah subxaanahu watacaala. Afar, Imaam Axmed Khalaal wuxuu wariyey can Yuusuf bni Muusa Alqataan qaala, waxau yihi: qiila liabi Cabdillaahi baa waxaa lagu yidhi, Axmed bin Xambal, wa Allahu fowqa asamaai asaabica calaa carshihi baa-inun min khalqihi, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, waa kuma dhex jira macnaha, wa cilmuhu wa qudratuhu bikulli makaan. Hadalkaasaa la weydiiyey. Qaala nacam buu yihi, haa. Laalakaa'i sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca uu ku wariyey. Sidoo kale Khalaal waxa uu wariyey yakhaafuuna rabbahum min fawqihim aayaddaas. Qaala, waxa uu yidhi Axmed: faqad akhbara subxaanahu anahu fi samaa, faqad akhbara subxaanahu anahu fi samaa, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Weliba aayaddaas tarkiibkeeda fawqiyada mina laga hormariyey. Min luqada carabiga ma ku jirtaa fawqiya? Fawqiyadu markay iska waxba aanay min iyo aynan ka horreynin, xaqiiqi macnawi waa iska noqon kartaa, laakiin markay min ka horeyso oo kale, fawqiyadu waa xaqiiqi un, oo ma la dhahayo addahabu min fawqi alfidati, lama dhahayo, addahabu fawqa alfidati un baa la dhaha. Aayadduna min baa ku jirta, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayb, yani way rabbigooday ka cabsanayaan xaala kownihi min fawqihim ou yahay, xaal uu ka sareeyo. Ayb, jaariye majruurkaasi marka min fawqihimtu waa xaalo. Ayb, waayahay. Imaam Axmedna marka waa kaasa. Ugu dambeyn warka oo uu yidhi marka fiida darfiye waayo macnaheeda, qolyahana darfiya ma aaminsan uu dadkii uu radinayay oo samaduu ku dhex jiraa, dhexda uga jiraa ma qabaan, carshina xadiidka laguma sheegin. Marka fiidii bimacnaa calaa in laga dhigana daahirkii oo laga baxay waaye ama xaqiiqadii oo laga baxay. Sideed marka arrintaa ugu suuragelaya? Marka hore anagu xaqiiqai majaaz ma jirta ma dhihin. Xaqiiqai majaaz waa jiraan, waa jiraan bacdi ahlilcilmi oo ayagu aan kalaamka alle majaaz inuunan ku jirin culamo qabtaa waa jiraan, doodooda ayaga waa ayaguna waa doodaan.
Ayb, xaqiiqadu lafteeda inay hal shay ku dhacayso yaa ka dhigay xatmi? Nacam. Xaqiiqadu waxaa dhici karta inay laba saddex shay ku dhacdo. Waa ku dhici kartaa. Uba soo deg fii bimacnaa calaa waaba majaaz dheh. Fiida in isticlaal laga macneeyo majaazay ku tahayba dheh haddaad doonto. Majaazkaasi qariino ma wataa mase ma wato? Taasaan ka jawaabeynaa. Haddii marka qariinadii Imaam Shaafici ou sheegoo kale aan keennana, jawaabtii marka waa heshay. Alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Alasmaa sifaat wuxuu baabeeyey baabu qowli illaahi caza wajala "Aamintum man fi samaa?" Markaasuu wuxuu yihi qaala Abu Cabdillaahi Alxaafid, waa xaakim, Abu Cabdillahi Alxaafid waa xaakim. Qaala shaykhu Abu Bakrin Axmed bnu Isxaaq bni Ayuub alfaqiih: qad tadacu alcarabu fii mawdici fi calaa, qad tadacu alcarabu fii mawdica calaa, carabtu fii inay calaa booskeeda dhigtaa la arkaa. Qaala Allahu caza wajala: fasiixuu fi lardi arbacata ashhur. Wa qaala: lausallibanakum fi juduuci الnakli, wamacnaahu cala alardi wa cala alnakli. Fakadalika qowluhu fi الsamaa ay cala alcarshi, fakadalika qowluhu fi الsamaai ay cala alcarshi fowqa asamaa kamaa saxat alakhbaaru can الnabiy sal l slam. Hadihi hiya alqariina. Marka qariinada marka waa taasaa, qabso qariinada. Marka sidan loo yiri, yani fi samaa, Allahu fi samaa markay leedahay ay cala alcarshi baa laga wadaa, kamaa saxat alakhbaaru midaan uu leeyahay. Akhbaartii baa carshiga sheegtay. Carshi iyo samana ma isdiidayaan? Ma isdiidayaan, waa sheegi doonaa. Bayhaqi marka wuxuu yihi: qultu yuriidu maa madaa min alriwaayaati buu yiri. Wuxuu ka wadaa buu yihi axaadiidta ansaxday, axaadiidtii soo tagtay, riwaayaadkii soo tegay. Wa qaala fii aakhiri ilbaab, baabka aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: wamacnaa qowlihi fi hadihi alakhbaar man fi asamaa ay fowqa asamaai cala alcarshi kamaa nataqa bihi alkitaabu wasunnatu, kamaa nataqa bihi alkitaabu wasunna. Qariinada marka waa taasa. Uma macnaahu, markaa dabadeed macnihii wuxuu yihi: uma macnaahu wallahu aclam cinda ahli الnadari maa qadamnaa dikrahu. Kadib marka Ibnu Fuurag iyo hadaladiisii iyuu sheegay dabcan. Ayb, ta'wiilka laakiin salafka ma uusan keenin, ogow, Ibnu Fuurag uu ka keenay. Ibnu Fuuragna saddexdii qarni ma ahayn. Innaga marka yani a'imadii salafu saalix aan yani iyagu fahamkooda aan fiirino. Haddii aada leedahay dee dariiqadii salafka anu kuma jirana, cadday dadka u cadday. Markaas ninka diin cusub wato waa la ogaanaa. Uma marka waxaa ii dhiman kelimad asamaa marka la yidhaha, Allahu fi samaa marka la samaa, kelmaddaas luqatan xaqiiqadeedu maxay tahay macnaheeda? Abu Mansuur marka wuxuu leeyahay asamaau fi lugati, yani Zajaaj, Abu Mansuur saaxib Tahdiib luga, Abu Mansuur Alazhari ayaa wuxuu yidhi juska 13aad safxada 79: asamaau fi lugati yuqaalu likuli ma irtafaca wacalaa qad samaa yasmuu wakulu saqfin fahuwa samaa. Wax kastaoo koreeyo ama saqaf samaa waay. Asamaa marka laakiin asha la geliyo dabcan waxay keenaya marka cahdi oo markana wuxuu noqonayaa samaa, yani samadan kore, samaawaadkani ku dhacee. Qur-aankuna marka haddii uu yidhaha waasamaaa banaynaaha biaydin oo kale iyo khalaqa asamaawaati waalarda iyo waxay noqonaysaa ma hawadan iyo ama saqafkan annaga hadda aan meeshan ku samaynay ma loo jeedee. Waxa ay tahay midaan machuudka oo la garanayo, la yaqaano, oo markaa yacni toddobada sama ah. Ilaahayna toddobadaa sama uu ka sarreeya, carshiguu kasii sarreeyaa. Sidaas weeyaan. Marka taas luqatan waa saas. Axaadiidtiina waa tilmaantay samada korow jiraa, korow ka sarreeya, yani samaduu ka sarreeyaa, calaa carshihi buu kasii sarreeyaa, yani samaduu ka sarreeya, carshigu korow jir, samadu koray jirtaa, carshiguna korow jiraa. Culuwigii marka waa wax axaadiidta nebiga in layska ma layska horkeeni karo. Ayb, intaas marka waa inta aan rabay inaan kelmaddan yartaa aan ku qabto.
Midda kale iyadana ee ah yacni makaan cadami ah, yaa sheegay, yaa yidhi, yacni hadday saas dhahaan, yaa yidhi makaan cadami ah? Makaan cadami ah in uu jiri karo, annagu makaan cadami ah maba sheeginba, laakiin a'imada mutakalimiinta ayaaba sheegaba waxaas qabo, iyagaa qabo. Ghazali, Abu Xamid Alghazali, Tahaafut Alfalaasifa, 61, safxada 61, dabca Daari lkutub alcilmiya, wuxuu sheegaa sidaanu dhahaa: fahabata an laysa waraa'a alcaalami laa khalaaun walaa malaa-un. Laa khalaaun walaa malaa-un maxay tahay marka? Wain kaana alwahmu laa yudcinu liqabuulihi, inkastoo de wahmigu ounan markaa laa yudcinu liqabuulihi. Marka fahabata an laysa waraa'a alcaalami laa khalaaun walaa malaa-un, marnaan iyo buuxnaan midna ma leh. Nacam, waraa alcaalam laa khalaa walaa malaa-un. Makaanka cadamiga iyo horta doodiisa iyo waxyaabaha ku saabsan mutakalimiinta iyo ku dhex wareegtaa. Ciddii ahlu sunna oo arrintaas ka hadashana waxay uga hadlaan ayaga inay kula doodaan, laakiin wax aslanba ay keensadeen dadka yani aimatu salaf raaco, waxay ayagu iska ay keensadeen maba ahanba. Nacam, taasna marka intaasaan ka dhahaynaa. Waxaan dhihi lahaa oo kale, qofka marka uu leeyahay waxaa fiican inuu isagu dalbo keliya daliil, uu yidhaha aimatu salaf ha ka keenaan, waa kaas bis. Laakiin mana ka soo helayaan qofku inuu yidhaha kama soo helayaan, in la dhaho kama soo helayaan waxay u baahan tahay qof ahlu istiqraa' taam ah, weliba istiqraa' taam ah qof leh, nacam, ayay u baahan tahay, oo weliba istiqraagiisu riwaayaadka o dhan jamciyey, xaafid ah, qof sidaas oo kale ku roon tahay, nacam. Laakiin qof yacni annaga sideenoo kale iska ah ma dhihi karo, yacni ma dhihi karna annaga lagama soo helayo waxaas kutubta iyo ma laga soo helayo inuu imaam dhahaa fiican. Amaa naxnu maxaan anaga, yani annaga xufaad maan nahay, nacam. Mase midda kale talabaad waxay tahay, marka aada hadlaysana waxaa fiican adigu macluumaad gudbinaysaa, ogow dadku inay dad wax akrinaayo, dad wax baarayo, dad baxdi samayn karo, yaa macluumada aada gudbinayso uu gaaraa. Laabudda inaad la timaado marka ixtiraaz inaad samayso oo wax reebato, taasaa muhima, nacam. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.